Waxaan idinka rajaynaynaa baahida idinkaa arkay wixii dhimanay, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay iyadoo meeshaas uu fuuq leeyahay wasiirka beeraha, ceelka culayskiisana waa arkay dhinaca magaciisii ii sheeg tuulooyinkane meelo badan oo weliba waagaan ay dirgaantii dhex taalo. Waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waaye. Masiibo oo rabbaani oo Ilaahay keenay waa. Haddana waa ku mahadsantihiin maadaamana soo booqatay maanta Jimcaha ee 100%.
Maanta laakiin ishaadaa waxaa ku soo aragtay dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii, maxaa yidhahdaan, oo hallaabay aa ku soo aragtay. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan, wixii la sheego la shahuuda aa ka roon. Macnaa sheeka markii lasoo sheego laguu sheego waxaa ka roon ishaada oo ku aragto.
Dadkan tuuladan degan iyo dad kaloo kasii badanba saameyn ballaaranay biyahaas ku reebeen. Biyihii way xirmeen, laakiin saameyntoodii aa la rabaa in wax laga qabto. Wax ka qabashadaasna waxay ku xiran tahay in gacmaha leys qabsado, si wadajir ee wax loogu qabto, si cadaalad ku jirtana wax loogu qabto. Wax qabasho kaliya oo aan cadaalad ku jirin naftirkeeda xoogo culaysay keeni in dadka CV laga buuxsado ama riboodkooda lela qaato.
Ka wasiir ahaan waxaan soo gaaray caasimadda Hirshabeelle, degmadiisa Jowhar. Waxaana uu imid xaalad aad ka wada dhergsan tihiin ee rabshada ka dhacay xalinteeda ee ahayd Maandheere iyo Daymasame. Alxamdulilaah, Ilaah baa fududeeyey, waanoo fududaatay. Kadib markaan amba bixina waxaan is idhi, war meeshii waxaad ku ogeed beledkii baari ah ayagoo biyo dhex fadhiyaan, buuqdina ay ololayso, bal kor joogso, ayagana xaaladooda soo fiiri. Booqashadu taasay ahayd. Ilaa waxaa la yidhahdaa, maxaad qaadaa qaraaba goys waay. Haddii aan iraado war meesha wax wadida, wax ma wadida, maxaad u tegey qaraaba goysna, waxay ahayn haqon lahayd nin mas'uuliyaddiisina ka jeefay. Laakiinse hadda dadkeygii baan dhex imid, deegaankii baan dhex imid, waa ku qanacsan yahay, waana ku qanacsanahay. Balse waxaan arkay meeshii markii aanun imaanaynay oon booqashada ku imaanaynay eena raashinka aan keenaynay, aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oy biyaha dhex fadhiyeen ee aad arkayseen inay waxaa lagu xisaabtamaa mardooyinka saddexaad iyo labaad iyo kala barba ay biyo ay dhex fadhiyeen, tuulada oo dhan hadda ay qalalan tahay.